Kulamada caawa ciyaari doonaan Arsenal iyo Real Madrid. Waxaana leeyahay Real Madrid waxay ku ciyaari doontaa dharkan oo dharkooda saddexaad ee madowga ah. Sidoo kale Arsenal ayaa waxa weeye waxay diyaar u tahay inay wajahdo kooxda Real Madrid. MRS ayayna kusoo dhaweyneysaa. Marka la eego kooxda Real Madrid sabkeeda guud ahaan, waxa weye raggan idin muuqda sida magaranaysa ayaa ujeedaan. Waxaa xashid mudan baa inta badan iyo Bayern Munich inay isla kulmayaan. Shaxdan iyo sawirkan ayaa laga soo muujiyey. Kulankan waa kulan adag. Kulamadii u dambeeyeyna Bayern Munich ayaa ku adkay. Ninkii Bruno Fernandes ahaa waxa uu qaatay bishii saddexaad saddex abaalmarin ayaa laleeyahay: abaalmarinta bisha ee Premier League iyo abaalmarinta xidiga ugu fiican Manchester United iyo abaalmarinta xidiga fanska iyo taageerayaasha ayaa laleeyahay. Ninkii Gyökeres ahaa sanadkii hore inta gool uu dhaliyey hadeer waa uu ka laba jibaaray ama waa uu ka badan yahay. Marka loo eego sanadkii hore waxa uu dhaliyay 43 gool, laakiin hadeer waxa uu haystaa 44 gool. Ka ninkanna Arsenal ayaa xiiseynaysa. Van Nistelrooy ahaa waxaa laleeyahay kooxdii Leicester City ahayd cuqubo ayay ku dhacday, maadaama waxaa laleeyahay sideed kulan horyaalka Premier League ay gurigooda kusoo dhaweysay kooxaha kale, dhammaantood waa laga badiyey. Kaaga sii darane hal gool xataa ma aysan dhalin. Marka Ruud van Nistelrooy waxa uu muuqdaa mid ka tegi doona kooxda. Haddaba Arsenal shaxdan ayaa la filayaa inay ku ciyaari doonto caawa sida idin muuqata. Ninkii Timo Werner ahaa waxaa laleeyahay kooxda Tottenham ma iska diraysaa oo haddeer heshiis lama saxiixanayso.